Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Idil ahaan daawadayaal, meel kastoo aad joogtiin, kusoo dhowaada warka TV-ga caalamiga ah ee Cabudwaaq TV. Warka oo hadahan oo kale aad ka dhagaysatiin xaruntiisa dhexe ee TV-ga. Qodobada aad ku daawan doontiin waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo sheegay inay la diriri doonaan cudurka coronavirus, xilli maalmihii ugu dambeeyey hadalhayn ah in la lunsaday dhaqaalihii garoonka degmada Caabudwaaq ayaa haatan waxaan kaga haynaa warbixin ku aadan amuurahaasi. Haddaba arrimahaasi maxaa ka jira? Waxaad ku daawan doontaan warbixinaha iyaga. Hal abuur Cabdulaahi Jabaal oo ka mid ah hal abuurada iyo ganacsatada degmada Cabudwaaq ayaa magaalada Cabudwaaq waxa uu kusoo kordhiyey hal abuur cusub oo aan horey uga jirin degmada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maantayta oo ambabaxay safar dalka dibaddiisa, kaas oo uu ku gaarayo dalka Itoobiya. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku daawan doontaan daawadayaal madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo sheegay in laga ducaysto cudurka coronavirus. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan, waxaana maanta halkan diyaar ooga ah anigoo ah Mahad Bashiir Cismaan Mahad Xilif ee u diyaar garooba warka faahfaahsan.